Saaxiibayaal, kusoo dhawaada sheekadeennii qaybtii labaad. Shalay waxaa inoo maraysay ninkan odayga ah oo markii uu Liibiya tegay gurigii adeerkii, kadibna uu u yimid ninkii adeerka u ahaa labadii gabdhood ee uu soo wada mariyey ee uu nafta u huray. Ku soco, Sidiiqow.
Mahadsanid, Caliyow. Markii aan imid magaalada caasimadda ee Libiya ee Tripoli, waxaan imid gurigii abtigay oo ahaa ninkii iga caawinayay inaan dhoofo, inaan tahriibo ma dhihi kara moogta, dhoofitaan bu ahaa waagaa baalku.
Dhoofitaan baa ahaa.
Haa. Anoo gurigii jooga oo runtii dhaawacyana igu yaallaan, iskana yar burbursan, maadaama nin iga xoog badan isoo feedhay, ilkaha hoosena ay wada liiqliiqanayaan, yaa waxaa ii yimid malaha 3 cisho kadib gabadhii aan caawiyey adeerkeed. Runtii wuu isalaamay, aad buu iigu mahad celiyey. Wuxuu igu yidhi, "Adeerow, wax fiican baad samaysay, Soomaalinimaad samaysay. Labada gabdhood ba adeer baan u ahay. Waxaan rabaa labada gabdhood mid ka mida inaan ku siiyo ee kala dooro, midna waa carmal, midna waa gashaantiye."
Haye.
Marka anigu dee intan nuskeedna waan la ekahay, tabarna ma hayo, dhaqaalana ma hayo, tahriibna waan ahay, gabadhna dee waaban kaga imid waddankii moogta, laba kala bariday kala warla. Marka waxaan ku yidhi, "Adeerow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaa qabaa wanaagga aad iisoo bandhigtay, laakiin xaaladaynu ku jirnaa, tahriib baynu ku jirnaa, meel lagu kala lumi doono Ilaahay baa garan, bad baa la gelahayaa. Marka barnaamijkaa isaga ah waan ka cudur daaranayaa," baan ku yidhi, xaalayuusay raacin weliba. Marka uu iga ogolaaday, anagu dhibaato maana kula soo raadsanin buu yidhi, wanaag un baan rabnay inaan samayno. Wadaadkii sidii baan isku macasalaameynay. Abtigey markaa iyadaa uu runtii Muuse ku farxin inaan dagaalkaas soo galo iyo dhaawaca iyo waxaa, sababtoo isaga aniga nabad qabkayga dee waalid weeyaan.
Aad iyo aad.
Yaa muhiim u ahaa, laakiin dee aniguna damiirkaygii iyo waxaan difaacahayay iyo dadnimadayda. Intaas kadib, Caliyow, waxaan bilownay inaan isu diyaarinno in meelihii laysku xareynahayay ee dadka loo diri jiray badda inaanu iska diiwaan gelinno. Habeen habeenada ka mid ah yaa anagoo meel ka cashaynayna waxaan aragnay wiil Soomaali ahoo saddex Liibiyana ay garaacayaan. Maanan ka qabanin. Waxaan uga qaban lahayn duruufo jira bay ahaayeen. Libiya dhaqan waxay u leedahay, haddii qof Liibiyana aad isdagaashaan, islaanta xabuubka ka wada iyo odayga gaadhiga wada iyo ninka masaajidka u socda kulli dabkaa lagu saari, waa lagu gooban micnaha.
Waan gartay.
Hal mar baa adiga lagugu wada degi.
Waa dhaqan ay leeyihiin miya?
Waa dhaqan ay leeyihiin. Marka annagu waxaans nidhi, ninkaa un dilku ha ku ekaadee, dee magaalo dhan lama diriri kartaane, ninkaa juu ha u dhihina. Ninkii markii la garaacay baa laga tegey, isagoo dawaqsan buu noo yimid. "Maxaad raadinaysay?" baan ku nidhi. "Baradhaa soo doontay," buu yidhi. "Waad khaldan tahay," baan ku nidhi, "xilli baradha la doontaba maa xilligani, khaladka dhan adigaa iskale, wax kaloo samayna male."
Ma ninkii la garaacay baad haddana canaanateen?
Wax canaan baan ugu darnay, wax kaloonu samayno Male.
ma jirto.
Waxyaabaha ilaa hadda aanan iloobin noloshaydii bay ka mid tahay. Waxyaabaha la yaab kale een Libiya intaan joogay ku arkay waxaa ka mid a meelaha internet kafeeyada ee la fadhiisto ee combyuutarka laga galo. Markaad intaad kiraysato aad combyuutarka yara isticmaasho, combyuutarka iyo kursigaad ku fadhidi iyo waxa dhan waa la masixi, dib baa loo masixi, markaasaa cadar lagu buufini sida adoo dhiiqa kaa da'ayso.
Marka ma Afrikaanka?
Waa Afrikaanka, Afrikaan oo dhan.
Qofka Afrikaanka kursiga uu fadhiistay iyo meesha uu fadhiistay.
Waa la Tirtiri oo waa la masixi oo waxaa alcohol iyo wax intii la mariyaa cadar lagu buufin. Waxay aaminsan yihiin inuu bacteria yahay qofku.
Liibiyaanku marka dhaqankaasay lahaayeen.
Dhaqankaasay lahaayeen.
Marka u horreysay aad soo gelaysa aad fadhiisanayso kuuma diidahayaan miya?
Waa lagu ogol yahay oo dee dowladdaa laga baqayaa. Dowladdu dadka Afrikaanka way jecleyd, laakiin dee dowladdu meel walba kulama joogto. Hadda haddii aniga dowladda deegaanku ay wadato oo shacabka Jigjiga oo dhan dhibaato igu talagalaan, dee dowladdu ma xagay igu hayn?
Waa runta, maalin walba kuma kor taagnaan karto.
Haa. Waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah, Calow, baska markaad raacayso dadweynaha ee magaalada ka dhex shaqaynaya, Madow markaa tahay xagga hore ma fadhiisan kartid, waa inaad xagga dambe fadhiisato.
Maxaa diiday inaan fadhiisto?
Dee madow baa tahay.
Waniyo nimanku ma cunsuriyad bay saa u cunsur badnaayeen?
Waa cunsuriyiin aan caadi ahayn wey. Weliba aan kugu dare, haddii lacalla aad iska fadhiisato oo qof la haysta meesha aadan ahayn, oday weyn oo hadda soo galay baa ku dhihi: "Yaa cabiid nuud ilal waraa, addoonow gadaal fadhiiso, ibna kursiga micnaha gadaal fadhiiso."
Aga waniyo.
Mid reeraha nagaa laga sheegay: "War abilagubku yuu imoodayaa, ma dadkii yaryaraa buu imoodahayaa?" War la iskama haya, moogtahay. Tii loo fasiro lagu yidhi, muxuu leeyahay buu yidhi odaygu, maxaan ka haystaa? Markaasaa lagu yidhi, muxuu ku leeyahay: "Yaa cabiid nuud ilal waraa, addoon yo gadaal." War anu addoon ma ihi buu yidhi, dadkii caadiga ahaa baan ahay, ku dhaha u sheega ninkan. Aduu ninkii waa lagu qanciyey, waxaa la yidhi: "Niyow, dhibaato ma taagayne, gadaal iska fadhiiso." Marka dhaqamo noocaasa baa meesha iska jira, laakiin sideeda kale meel nolol fiican oo degan leh oo qofku hadduu iska shaqaysto, iska xoogsado, xataa laba gaari haddaad maydho ay muddo dheer kugu filaanaysa lacagtoodu. Doolarka wax yar bay ka yarayd lacagtoodu. Xataa caydh baa la qaadanaya, xataa qofka maarata dadka Liibiyaanka ah, qofka aan shaqaynin dukaamadu tegi, wax allaale wuxuu rabuu soo raran, dowladdaa bixinaysa alaabta dowladda. Dukaamada taalla waxaa ku qornaa "shurakaa laa ajzaa", waa la wada leeyahay, lama kala lahaa baa ku qornay. Waddan ladan oo nadiif ah oo dee xataa saxar yar aada arkayn oo dhulka yaalla buu ahaa.
Beriisamaad bay ku jireen.
Bismillaahi raxmaan, Yurub iyagaa ka fiicnaa xilligaa haddii cunsuriyaddaasi aysan jirin. Gaajo dambena aan laga baqaynin. Inta badan Afrikaanku gaajo ka carar baynu nahay, moogta. Waxyaabaha ay inagaga fiican yihiin adduun kale waxaa ka mid a meeshan saad cirkaa u marayso umbaa laga yaabaa inaad aragto adoo dhakada ku taagan.
Waan gartay.
Meelaha kale darajooyin baa la marmaraa oo qofka waa la yar celceliyaa oo jilibkaa loo dhigaa oo jiqilkaa loo dhigaa oo Meeshan wax laguu dhigi ma leh.
Waa run.
Adiga dhulka laydinma dhexeeyo.
Waan gartay, waa ku soco.
Aniga markaa waa lay xareeyey, meel xero ahaa nala geliyey. Xeradaa iyada ah waxaa markaa doonta rarahayay nin dhowr jeer abtigay dhacay oo intuu yidhi dad baan kuu qaadi ama adaan ku qaadi lacaga ka dhacay, isagiina aan dirin.
Sax.
Marka waxaan samaynay kaartaan samaynay oo nimankii dilaalinta ahaa dadka soo ururinayay baan la heshiinay. Isagiina adugu waa lala hadlay. Waxaan idhi waxyaabihii hore naga baxay ninkan ha lagu qaado.
Haye.
Waana la xareeyey. Markiina la xareeyey, xeradii laga ogolaaday kadib, xeradii boolis baa noogu soo dhacay.
Haye.
Marka dowladda Libiya dhinacana tahriibka way ogolayd oo waxay dhihi jirtay dadka Afrikaanka ah xaqiinii Yurub baa qaadatay ee ka doonta.
Sax.
Dhinaca kalena siyaasad ahaan inay la dagaalamayso ayay muujin jirtay oo dee cunaqabateyn iyo waxyaabo kale lasoo saari.
Ayay caalamka la tusi jirtay.
Marka waana loo soo daatay, waana la wada qabtay, waana la xidhxidhay. 3 beri meelaha markaan ku jirnay, mise 2 beri ma aqaano, war malaha 3 beri oo ma dhannayn, aduu muddo aad u yaroo kooban baana la soo daayey. Waxay noqotay marka dadkii la soo daayey in haddana dib xero loogu ururiyo. Xeradii kala gelitaankeedii baa nagu yar adkaaday. Adigu nimankii dilaaliinta ahaa ee Soomaalida ahaa ee kuwan wax dirahaya nagu xidhahayay baan heshiis iyo abtigay la galay in gudaha lay fududeeyo inaan galo. Hadhowna gaadhiga saan u fuuli, gaadhiga xeebta igeyn doona aniga ii taala iyo dadnimadayda, ileen qof walba oo meesha xerada la geynahayo boonaa la siinaya oo lacag baa laga qaaday $800 ah.
Sax.
Marka boonadii anoon haysanin ba waxaa la rabaa inaan doonta raaco oon gaadhiga xeebta dadka geynahaya ee doonta laga fuulayo aan tago. Arrin marka sahlan ma ahayn, arrin kurba ay ahayd.
Sax.
Dhinac waan ka cabsanahayay oo nimanku aad bay u garaacaan, khalad yar qofka haddaad samayso yaa ximaar intii lagu dhahaa babta lagaa saari, oo cabsi baa igu jirtay. Dhinaca kalena dee haddii lagaa tago qudheeda waa niyad jab weeyaan. Marka walbahaar fara badan baa runtii intaan meeshaa jiray
Yaa ku taabtay?
Yaa taabtay. Meesha bariis dalac bilaashaa maalin walba la cuni jiray, bedel xataa male. Bariis yaanya xabuub laga buuxiyey iyo qaji umbaa la daldalaa, adduunka wax ka macaan ya nin le cuntadani ma macaan haddaad aragto, walbahaar iyo gaajaan haynin, walbahaar iyo gaajo.
Yaan haynin.
Walbahaarku dadka dadna cuntada u furaa, dadna uu ka xidhaa.
Waxba aan hadal kugu daalin, Soomaalidanadii meeshaa ku jirtay 110 qof meelahaasaan ahayn, Calow.
Soomaali ah?
Haa.
Haye.
Markii dambe waxaan u malaynayaa 150 inaan gaari doonaba, oo maalmihii ay doontu soo dhowaanaysay baa dad kaleeto aad loo keenay. Qolo reer koonfur bay ahaayeen oo koonfurta Soomaaliya ka yimaadeen oo way badnaayeen nimankaasi, dee waa laandheere.
Waar.
Fuustay wax ku karsan jireen, fuusto xataa digsi alaab cuntadooda qaadahaya ma jirin. Annagii intanadii ka tagnay galbeed oo halkana Somaliland, Puntland, wax annagiiba hal digsi baana qaaday. 25 qof, 26 qof baanu isku noqonnay. Dhoofitaankaa nagu cusub.
Waan gartay.
Intanadaasi marka waxaan isku karsannaa, qoladan kale waan ka nadaamsannahay. Cuntadanadu xataa way yar dhaantaatooda oo dee dadku markay isku bataan maraqaa lagu badiyaa bahasha moogta.
Cunnada marka bariiska ma inta laydiin soo gadaa laydiin dhigaa mise idinkaa soo adeegta? Xageed ka keentaan lacagta?
Bariiskii xabuubta waa naloo soo dhigaa, annagaa karsana marka.
Qolada meesheeda ku xarsan baa idiin keenta?
Aa.
Laakiin lacagta idinkaa laydinka qaadaa?
May, iyagaa qaba. De waxbaba bariis iyo cunti iyo waxba Libiya kama ahayn. Waddanku waddan qani ah wey.
Marka iyada.
Hadday rabaan xataa maalin walba cunto hilib leyna siin kareen, ee meesha naxariis baan olin oo dee dadka ariga ee iska xaraysan baan nahay. Meeshii baanu marka ku noolayn. 25kanagii qof waxay isku karsanaysay aniga nin kaloo reer Gedaa ugu tabar yareen, laba xero oo masaakiin aanu ahayn.
Haye.
Labadanadii baa iskarahsanay marka.
Haye.
Ma maqli jirtay dawarsata dariiqay ku colowdaa? Labadanadii baa is dhibsanay.
Haye, maxaa isu dhibsateen isukingii kolkaa?
Laba arrimood baa isku kaana keenay.
Haye.
Mid waa mide markii bahashu soo dhowaatay gebageba saxanku marayo, labadanadaa nalooga kacaa.
Haye.
Marka ninkii wuu dhibsado, wuxuu damcay inaan dadka quman raaco.
Haye.
Anuguna dee kulaylkii iyo intay bahashu soo kululayd waxaan ka cunay baaba iska yar. Markay bahashu gabagabadaa marayso unbaa wax cunaaba.
Haye.
Arrinta labaad ee meesha jirta waxaa weeye, maadaama annagu u dambayno, waa inaan saxanka dhaqno oo meeshaana shaqo kala taallaa.
Haye.
Inta badan dhallinyaradu dadka iskaabulo dee inaad la soo noolayd iyo in kale warmahaye, qofka u dambeeya saxanka isagaa dhaqa. Hadaad rabto inaad saxanka dee waxoogaaba bushqaayadiisa waa loogu reebaa.
Waa laakiin waa loogaga kacaa wuxuu ku maydho. Haye.
Ninkii baa marka wuxuu igu yidhi maalinkii dambe, "Niyahow, maxaa iimaanka kaa qaaday?"
Maxaa tiri?
Iimaanka maxaa kaa qaaday buu igu yidhi, maad dadku markay kacaan dadka.
Ma raacdid. Haye.
Marka anigana nin iska af adag baan ahay.
Haye.
Qaybta naxariistaba way igu yar tahay.
Haye.
Waxaan u yidhi, "Waa dhaqan xun tahay, gacantaadu waxay kuu qaada qaadaan," ku yidhi, "meel looma socde." Marka ninkii sheekadii baa naga xumaatay, waa isu hanjabnay inaan hadhow oo kaleeto aanu meelaha xerada qaybteeda dambe, musqusha gadaasheeda aanu isku feedhno yaan ku ballannay. Bal maxaa naga dhexeeyey?
Haye.
Dee hungurin baa naga dhexeeya, lexjecladu iyo hungurigu wax xun weeyaan. Waa ballannay. Aniga marka ballantu waa iga dhab. Xilligii la ballamay meeshii waan tegey. Ninkii muusan imanin meeshii. Wuxuu is yidhi, "Ninkan waalan halkiisaa kaga hadh."
Ku soco.
Ninkii oo lugeynahaya yaan mar dambe ku arki doonaa Norway, oon dhihi doonaa, "Waagii ka waran, ma xasuustaa?" Oo wuu inkirayaaba, maba jirtuu leeyahay sheekadaas.
Ma Norway baad ninkiis la gaadhay?
Norway baan isku arki doonaa.
Ku soco marka, adigu saxankii baad ninkii ku celowdeen labadiina ugu tabar yaraa meesha.
Saxankii baan ku celownay, halkii baan iska joognay. Doontii xilligii dadka laysu qaadahayay baa bilaabatay. Dadkii baa la guray, la guray, la guray. Anugu maadaamana dee boona haysanin, carabkii waxaan la soo kor istaaga oo male niman caraba waxaynayo oo ula wata gaari weyn oo loori ah, ama maxaa loori lagu dhahaa af Soomaali, baabuurtan dhaadheer dee lagu qaado raashinka iyo wax
Ha.
yaa dadka lagu qaadayaa, shiraacna korkaa laga saarayaa. Xeebtay marka geynayaan. Xeebta laash baa meesha yaalla, laashkaasaa doonta oo badda dhex taagan yaa lagu tegayaa. Xadhig baa ugu xidhan laashka iyo doonta udhexeeya oo lagu jiidaya dadka. Marka markii dadkii la guray, la guray oo dad yar oo 10 qof aan ka badnayn ay hadheen, yaa gaadhi yar oo dameer qadiya la eg oo dhiga leh yaa loo soo diray, oo xaajiyad 50 ahayd aan u malaynayo. Waa anigu marka waa niyad jabay, waxaan aaminay inaan meeshan iskaga hadhi doono. Dadkii haddee boonana aan haysanin, wixiina nidaam lagu qaadahayo dadkii.
Maadaama oo aadan boona haysanin.
Dad markaa iska yar jiljilicsan oo islaan ugu yaraan afar ciyaal ah oo dadkan baahiyaha gaarka ah qaba haysatay iyo dad iska xanxanuunsan iyo dad aduu tacbaan ah baa intaa yartaa loogu soo doonay.
Mhm.
Marka anigu markii taladii igu caddaatay, waxaan go'aansaday inaan khamaaro, wuxuun sameeyo dee. Sideedaba intaad meel fadhin lahayd waa inaad wax isku daydo, haddii kale dee halkaa unbaad fadhini. Marka go'aan baan qaatay, gaadhigaasi maadaama uu kii u dambeeyey yahay inaan wuxuun sameeyo. Ugu yaraan waa lagu garaaci baan is idhi. Garaacna dee dugsigii Dhuuraba waa lagugu garaaci jiray.
Sax.
Marka wax musqusha aadayaan iska dhigay, xaggaasaan u yar baxay, waan yaro wareegeystay, nimankii baan ishoodii iska yar eegay, haween iyo ciyaal iyo sakaraad iyo waxbay ku mashquulsanaayeen. Gaadhigii oo gadaa qaybta dambe ay furan tahay yaan sidii balligii isugu soo tuuray. Kama gaadha moogtahay lugta saar iyo xagga iyo kama gaadho, miig miig baan isugu soo tuuray, shuq oo dad baan ku dhex dhacoon afka ku dhuftay. Dadkii baa qayliyo, acuudu billah, war waa maxay, waryaan ugu soo dhexdhacay? Meeshuna waa yara mugdi, iftiin badan male. Waxaan ku yidhi carabtii baa yareenaye, ha igu dilina nimankan, aamuso ee astura, ilaah baa idinku dhaarshay baan ku yidhi. Honiyo dad fiican bay ahaayeen, khayr Allaha siiyo, waan u ducaynayaa meeshay joogaanba. Shib bay hal mar dheheen. Khayr maan dhex fadhiistay. De meeshaa mar hadduu galo qofku, in gaadhigu markuu meesha ka baxaya xerada boono kale la isweydiiyo war ma hayo, laakiin ugu yaraan shaqaan qabtay. Haa, gaadhigii baa dhowr qof oo kale lasoo saaray, markiiba xeradii baa albaabkiina laga furay, xeebtii baana lagu dejiyey. Dadkii kale oo dhan oo meesha waxaynayo oo afar afar qof laashkii intii loo saaray doontii, doontu waa 16 mitir weeyaan oo laba dabaq meelahaasa, doontii oo istaadhan xataa ram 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 ramta ku haysa. Aad baan u faraxsanahay oo nin dee sida qiyaamadii oo kaleeto intii lasoo xisaabiyey xisaabtii meel fiican maraya, ugu yaraan salaaddii laga soo aqbalay oo kalena. Salaadda haddii laga aqbalo moogtahay, waxaan kale waa iska naashnaash bes. Wax dambe oo boona oo dee la isweydiinayana male. Mar haddaan xeebta imid, laashkaan baa la fuulaya, dadkaasaan ka mid ahay, yaan lagaa dareemin wey.
Marka waxaad gelaysaa xisaabtan Yurub baad berri tegeysaa.
Xisaabtii hawl kale iyo waxaasaad gelaysaa. Doontii baddaas waxay noqon doon baddii oo dee madow oo hir oo weliba yara kacsan oo dee
Inaad ku dhimataan xisaabtaas kuma jirto.
way noogu jirtaa, laakiin haddaan dhimanno inaan mujaahidiin nahay baan aaminsannahay oon jannada hore ka gelayno.
Wax idinku qasbahayey?
Maya, waxaana lagu yidhi saxraha iyo badda haddaad ku dhimataan dad mujaahidiinaad tihiin, maadaama noloshiina nolol fiican raadinayseen. Nin waagaa cilmi kalaa jiray calow, cilmi kale. Midda kale, haddii uu qof wax kugu dhaho lama sii baadhbaadhi jirin. Hadda wax walba dadkii shaki baa ku wada dhacay oo sheekh kalaan weydiinayo, kitaab kalaan ka fiirinayo, hal kalaan ka eegiyo. Waagaas wixii qofka loo sheego, sheekh hebel baa yidhi baa la dhihi jiray. Dadku dad waxay ahaayeen haa.
Samcan wadaacan bay hayde.
Bes waxaan anigu go'aan ku gaadhay inaan laba laash hadday dhaafaan, laash saddexaad uusan dhaafin. Jaakad yaroo waxaan la soo baxay, life jaakada aan watay, oo tan marka la dabaalanayo ama qofku markuu doomaha raacayo oo kaleeto inuusan quusin ka caawisa maarata, oo $25 aan kasoo bixiyoon watay baan wataa. Baashaydii baan aan xidhay. Dabaashana dee balligii yaraa ee jalow ku yaallay Dhure yaa waxoogaa igu tuuran, laakiin dee bad iyo balli shuqul iskuma leh. Kolley waxaan leeyahay biyo waa biyo,
Haye.
biyo waa biyo.
Laakiin maskaxdaada waxaa ku jirtaa balligii jalow baad ku soo dabaal baratay, badda kuma celinayso.
Haa, dee maya, hadday xataa baddu khatar noqoto, ugu yaraan bahal yaroo ay caawinaysana waan wataa. Oo dee xaggaa markaan dabaasha ku baranayay jeerigaan baan hoosta marsan jiray moogta, suuse noo liqin bahashu intaan xariif ka noqonayay.
Mhm. Ha.
Jeerigaankii tani wayba kasii khatarsan tahay badii. Waxaa loogu talagalay muddo hadday badda xataa badweynta kula inay muddo ku yar caawiso oo maaragtay. Weliba dadka qaarkii bistooladay qaataan, bistoolad la ridaa jiro oo diyaaraduhu ay ku arki oo calaamada, laakiin dee anagu bistooladii waxaa kama gaadhno. Calaa kulli xaal, laba mise saddex laash markay dhaafeen yaan laashkii ku xigay intaan xeebta sii dhaafoon xaggaa ka qaaday yaan dhexda kusii sugay. Dad wada kaa wada xoog badan baa meesha jooga, niman carab oo ula wata oo yaa ximaarta ku hayo oo qofkii kusoo yar orda meesha. Soomaaliduna xama sugaan, Isagoo doonta dadka la wada saarayo loogu wada talagalay, haddana Soomaalidu qofku waa inuu ka u horeeya noqdo. Dhibaato fara badan baa ina haysto.
Waa run.
Waad aragtay hadda bajaajyada iyo marka la raacay basaska iyo qofku kow inuu noqduu rabaa. Xagga nidaamka aad baan ugu liidanaa. Marka dhexda intaan sii galay oo yara dabaashay baan laashkii afarta loogu talagalay baan shan kusii noqday oon dhexda kasii raacay, asagoo laleeyahay soo qabta, soo qabta, kaa garaca, isagoo laleeyahay. Waxba leema soo qabanin. Dadkii baan sii raacay, bahashii baan fuulay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, doontii waa saarana.
Xeradii Liibiya qootqootad ku gashay kagana baxday.
Haa.
Doontiina qootqootad ku fuushay.
Haa, de waa xerada lacagtaa un bay ahayd, lacag labaadii ma jirin. Lacagta lagu fuulayo doonta waa tan xerada lagu soo gelayo.
Waan gartay.
$800 way ahayd.
Doontii baad fuushayna waa bacla dhaqaaqdeen.
Doontii baa fuulay, waa dhaqaaqnay. Nin Masri ah baa doonta wada oo $6,000 markaa isagu qaadanayay.
Xilliga aad dhaqaaqaysaan, aad ka dhaqaaqaysaan Liibiya dhexdeeda, ma xilli habeennimo abaa marka waa mugdi mise waa maalin?
Waa fiid.
Waa fiid. Habeennimaa baad gudaysaan.
Habeennimaan dhaqaaqaynaa.
Waan gartay.
Habeenkii oo dhan baan sii soconnay. Matoor yar baa naga xumaada oo kii biyaha bannaanka u tuuraya. Matoorkii markuu naga xumaaday waxay noqotay in biyihii aan dhurno annagu. Dadkuna calow markay hawl timaado
Waa lagu kala fiican yahay.
waa lagu kala fiican yahay, mas-uuliyaddana waa la kala qaadan og yahay. Qofna meeshuu joogaba mas-uul buu ka yahay, qofna meeshuu joogaba mas-uul baa laga yahay. Waxaa maa la qabtadaa unbu hayn, waxaa maa la qabto. Soo maad arag dad badan oo le waxaa maa la qabto, saa maa la yeelo.
Aad bay noogu badan, aad bay weliba inoogu badan tahay arrinkaas.
Haa, marka aniga iyo adugu dhowr iyo toban qof oo kale yaa bahashii xil iska saarnay inayna maaragtay waxaan qaban karno inaan qabanno. Waa ku daalay runtii, baddu way kacsanayd. Baaldigii biyaha adoo isle badda aad ku shubtid yay doontii hir baa kusoo dhufanoo markaasay halkaa feedhaha kugu dhufani. Waxaa laga yaabaaba intay inaad kugu dhex tuurtaaba laga yaabaaba. Haddaad ku dhex dhacdana hirar baa kacaya oo lagu arkiba maayo. Midda kale yaa kusoo raadin bade. Adigu hoostana nin baa kasoo qaadaya biyaha, mid kale usoo dhiibi, ku kale u dhiibi, kaasaa sii saydhi, qaab noocaasa.
Waa ceel dheer oo la shubhayo.
Haa.
Waan gartay.
Marka markaan habeenkii o dhan sii soconnay, maalinkii kalena sii soconnay, habeenkii kalena aan sii soconnay, yaa amin maqriboodkii ah oo weli uusan aad u madoobaanin habeenkii kale, yaa waxaan aragtay diyaarad kuwa xeebaha ilaaliya oo Talyaaniga ah. Waa agagaarka jasiirad la yidhaahdo Lampedusa oo xagga Africa usoo xigta Libiya. Diyaaraddii baa markaa nagu kor wareegtay, nagu kor wareegtay. Annagu marka waan yaan cabsannay.
Sax.
Cabsi baa nagu dhacday. Dhinaca kalena rajaana gashay oo rootigii doonta noo saarnaa oo la iska ilaalinayay in la cuno yaa la qaybiyo oo dadka la siisiiyey. Cabsidu waxay ahayd xilligaa waxaa socday dagaalkii duulaankii Ciraaq lagu qaaday. Marka argagixisi iyo dad Carab oo tahriib u iyo in qaraxyo laga geysto Yurub iyo yaa laga baqahay. Marka dee doon waxay tahay aan war loo haynin oo iska waxaysan oo iska socota, khatarteeday leedahay.
Khatarteeday leedahay.
Waxaan na arkayna waa diyaarad. Diyaaraddu way khaldami kartaa, dadkan madmadow inay wada bunduq sitaan bayba u arki kartaaba. Marka xoogaa maryo cad baan marka saa yaan u warwareejinaynay si inaan nabadgelyo uun aan u soconno, aan u muujino. Almuhim, diyaaraddii markay naga bogatay oo wixii sawirro ahaa ay naga qaadatay, iyo waxaa naloo soo diray lix markab, afar kuwa dagaalka ah iyo labo kuwan dadka lagu qaada. Maraakiibtii baa markaa waxay noqotay in laash doontanada looma soo dhowaanayo, meel doontanada ka fog yaa laash kaanagii oo kale aan ahayn oo matoor leh yaa taanada la keeni. Qofka soo bood baa la dhihi. Marka aad buu nooga hooseeyaa, halkaasuu ka soo boodi oo kadibna dhowr qof baa kolba lagu qaaday oo xaggaasaa la geyn, waa la baari qofka. Alaabtii waxay alaab qafilan bay qabaan oo baalkii afsaabkii iyo waxyaabay qabaan, golofis iyo waa la baari qofka. Kadibna barxad halkaasoo kaleetaana la fadhiisiyo oo hoolkii shararka ee doonta ama markabkana loo soo diray, meel show shirarkiisii wax loogu talagalay ama barxadda ee la iskaga qorxaysto. Halkii baana lagu ururiyey.
Waxyaabahana aad u iloobin waxaa ka mid ah dhabarka ay kala jabi gaadhay maalinka markaan doonta kasoo boodeen, laashka kusoo boodayay, meel xun baan dhabarka ku dhuftay oo marka halkaas ka sarreysa miskaha hoostooda ah yaan ku dhuftay. Waa sahalo marba haddii aan meel bini aadam joogan.
Lagu badbaadiyeyba oo badda aad ka soo nabad gashay.
Haa.
Waan gartay.
Adugu waana la qaaday calow, jasiiradda Laamaduusaana la geeyey. Qabays iyo waxbaana la siiyey, cuntaana la siiyey. Halkiiba waxaan joognay 2 maalin, 3 maalin mid ahayd ma xasuusto. Maalinkaa marka meesha aan tegayno waa 1dii Abril 2003. Kenyana goormaan ka soo baxay? December 2002 dhammaadkeedii. 3 bilood bay marka safarkaygu qaatay Yurub iyo Africa. Tahriibku waagaa ugu sahlanaa. Libiya anugu bil keliyaan joogay. Dadka qaar baa ku rafaaday oo muddo dheer joogay. Anugu bil keliyaan joogay. 3 beri mise 2 beri markaan joognay baa Laamaduusana laga qaaday. Diyaaraddii u horreysay baa la saaray calow oo noo qaada magaalo la yidhaahdo Crotone oo ku taalla gobolka Calabria, waan malaynaya bariga Talyaaniga inuu yahay. Diyaaradaasaa nala saaray. Diyaaraddaasi markaan fuullay horta waan ku farxay oo diyaaraddii koowaad een raacay ahayd. Dhinac kalena waan ku yar rafaaday oo dhegaha ay xanuunay, cunaha iyo waxba lama liqliqo oo cunaha iyo lama dhaqdhaqaajiyo, afkaa la isku qabtaa oo waa la isyar nadaamiyaa moogta. Maadaama nin waan iska raamsaday sida anoo xanja cunahaya, markaasay dhaguhu xanuuneen.
Haye.